Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku gaalabixiyey gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxa ay taageertay oo ay soo dhoweysay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey fagaaraha khayryada ee magaalada Burco, halkaasi oo uu kala hadlayay kumanaan ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer magaalada Burco. Hadalkaasi oo ku saabsanaa jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay mid aan gorgortan geli karin. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda oo aragtidooda ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Safarka madaxweynaha waxaan u arkaa safar guula oo madaxweynuhu uu markii ugu horreysay gobollada bari ugu baxay. Waxaan u arkaa guuli soo hoyatay dowladda Somaliland iyo xukuumadda iyo shacbiga reer Somalilandba waxaan u arkaa guuli soo hoyatay. Marka xigta waxaan aad iyo aad u hambalaynayaa dadka sida fiican u soo dhoweeyey ee reer Oodweyne iyo Burcaba.
Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland wax maanta gorgortan la gelinaya maaha, waa wax wakhti badan la soo geliyey, tabac badani ku baxay. Quruxdaa ay maanta aynu ku fadhino iyo nabadgelyadaas waxay ku timid halgan adag dabadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkii ka soo baxay markuu ka khudbadaynaya Burco ee ahaa Eritrea see u adkaysatay baan u adkaysanaynaa, aad baan u bogaadinayaa 100%.
20-kaa sannadood ee Somaliland jirtayba waxay u soo adkaysanaysay dhibaato kasta oo ku timaada kala dabaalaysa. Somalilandna waxaa dastuurkeeda dadku 97% u codeeyeen inay Soomaaliya ka godo. Afti dastuurka ay haystaan wuxuu leeyahay afti dadweyne oo coda.
Qadiyadda Soomaaliya waa muqadas, wixiina soo doontana iskaga filin.
Waxaan leeyahay waa mid muqadas ah, waxa weeye mid tacab badani galay, waa mid sidaa maxaan ahay ku soconaysa, waa mid madaxweynaha lagu doortay, madaxweynuhu hawshii lagu doortay ayuu Burco iminka kaga hadlay maalin dhawada maqlayseen. Burcana Ingiriisku wixii uu doonsaa ogtiin mooyaane, Burco waxa lagaga dhawaaqaana waa waxa Somaliland ka caamka tahay.
Marka la leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland wax hadaluna maaha, waa wax la wadoogaya qiimaha ay ku timid. Kuwa kale ee midba shaadhka soo huwanayo, war dadkani way soo jeedaan. Maalintaa haddaannu tiro yarayn, waxaa soo baxay boqolaal boqolaal dhallinyaro ah oo dhiiggooda inuu huraan, naftoodana qarankan iyo dalkan iyo dadkan ku difaacaan diyaar u ah.
Maanta shiki kuma jiro cadowgii Somaliland inuu jabay.
Si wanaagsanna maanta waynu soconnaa, meel wanaagsan bay Somaliland inoo maraysaa.
Madaxweynuhu socdaalku ku tegay gobolada Somaliland, horta waan ku salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay salaan iga guddoon. Aad bay u fiican tahay inaad bari iyo galbeedba martid, waananu ku kalsoonay kalsoonidaan markii hore ku qabnay madaxweynuhu inuu goboladiisa simayo. Waa nin haliyayo usoo halgamay waddanka.
Dee gobolladii oo dhan wuu soo wada maray maanta. Taasi waa taa, aad iyo aadna wuu mahadsan yahay. Dadka reer Somalilandna way mahadsan yihin.
Xamse Aydid Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.